Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad gargaar lacageed loogu wareejinayo guddiga gurmadka qaranka. Warbixinta warkaan Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa inoo diyaariyey.
Munaasabadda oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlaya ujeedada kulankan.
Sharaf weyn ayay noo tahay runtii caawa inaan dhammaantiin idinku soo dhaweyno halkan oo ay munaasabaddu tahay mahadcelin iyo soo dhoweyn walaalaheenna ka yimid dowlad goboleedka Puntland oo ina soo gaarsiiyey deeq hiil walaal ah. Waxay ahayd dhowr cisho kadib markii diyaarad oo uu la socday ama wafdigeeda hogaaminaya wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, diyaarad dawo fara badan waday iyo dhakhaatiir kala duwan ay inoo yimaadeen oo ay ka qayb qaateen u gargaaridda walaalahooda uu dhibka gaaray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay dhibaatadii ka dhacday qaraxii Zoobe iyo sidoo kale sida ay muhiim u tahay in la isaga kaashado dhibaatooyinka.
Ka dambeeya oo waxaan sugnaa haddana inay dhacdo, haddana aan idhahno Allahu naxariisto, aan saa wadno dhowr 20 sanaa wadno. Maalin maalin ka dambaysa waxaa laga yaabaa dhanna dalku waa wanaagsananayo, dhanna waa xumaanayo. Haddee shalay shabaabna lama joogin, doraad qabqablayaal dagaal warlords baa jiray, maanta kuwa ka xun baa yimid, kuwa ka xunna waa imaan doonaan ba laga yaaba inay jiraan. Marka fariinta u dambaysa oon isu diraynaahay waxaa weeye oo dhallinyaradan iyo gabdhii hadda meesha ka hadlay, labadii gabdhood hore dumar ha la ogaado ujeedan si hadleen caawa gabdhaha fariintay farayaan waxaa weeye it's the time, waqtigii baa la joogaa. Aniga waa ii muuqataa, waa la joogaa waqtigii aanu ka faa'iidaysano.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdu ay bixin doonto $1 milyan, taasi oo ah lacag ay dowladdu ugu talagashay in ay kaga qayb qaadato gurmadka dadkii eheladooda ku waayay qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee Muqdisho.
Haddii aad is leedahay dad gaar oo Xamar jooga ayuu ku dhacay, waa caawa 6 saac oo habeennimo annagoo halkan taagan, waa iyaga walaalaheen Puntland ay naag fadhiyaan iyagoo weli xanuunsanaya oo naleh Soomaaliyay waxaan lama fiirsan karo. Waa inaad ogaataan gobollaan kala deganaan karnaa oon ka imaan karnaa. Marna qof Soomaaliyeed yaanu ku fikirin in quluubta ummadda Soomaaliyeed ay xuduud kala leedahay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa caawa in annagoo isku duuban kulligeen in qofna aanu isku dayin inuu is yidhaahdo maalin dib u dhig, laba dib u dhig, isbuuc dib u dhig.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.